Khadiija Almaqsuum waxay ku samaysay dayactiray taaladan ku samaysay. Sidoo kale waxay diyaarisay, waxaa la diyaariyay hadda inta oraahda kale waxaa ku qoran Xaawo Taako qofkay aheeday iyo doorka ay ka laheeday gobonimadii Soomaaliya. Galabta halkan dhammaanteen waxaan iskugu nimaadnay inaan sheeko iyo shaax oo ah in aan xusno gabdhahayna halyeeda ahay, sidii berri annagana haddaa wax qabano loo xuso.
Madasha Somali Leadership Voices oo ay aasaastay gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanad ah ayaa soo agaasintay kulan gaar ah oo loogu magac daray Shaah iyo Sheeko, kaas oo ka dhacay xarunta Xaawataako ee Muqdisho. Kulanka waxaa ka soo qayb galay qayb ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo haldoor iyo hoggaanka ah bulshada, kana kala socday hay'adaha dowladda, bulshada rayidka, shirkadaha gaarka loo leeyahay, ganacsiga, gabdhaha sameeya YouTube-ka, qurba joogta iyo ardayda jaamacadaha. Ugu horeyntii kulanka waxaa ka hadashay Marwe Ayaan Saciid oo ah aas-aasaha Somali Leadership Voices, waxayna sharaxday ujeeddada kulanka iyo waxa ay iskugu yimaadeen haweenkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ayaan Siciid. Waxaan ka tirsanahay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ahay aasaasaha madasha Somali Leadership Voice oo maanta kulankan quruxda badan soo agaasintay. Kulankaas waa ugu magac darnay Shaah iyo Sheeko. Ujeeddadana waxay ahayd, bishii mar ayaan isku soo baxnaa kulan wacyigelin oo sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka dhalinyarada, haweenka. Marka maanta waxaa fursad noo ah inaan xaruntii Xaawataako aan ku samaysano sheeko iyo shaah iyo kulankeena, halkii aan magaalada iyo hoteelada aan inaan fadhiisano shaah ku wada cabi jirnay. Fursaddaana waxaana siisay Wasaaradda Qoyska ee ugu horeyso Wasiir Khadiija, aan uga mahad celinayno oo runtii fursaddan siisay dumarka Soomaaliyeed inay si xur ee usoo baxaan, ee u sheekaysan karaan, ee madal qurux badan oo sidaan camal inay fadhiistaan ku shaahaan. Dabcan meesha u joogtaan waxaa waaye waa Xaawataako oo muddo ka hor aad dareemi kartaan inay xirneed, laakiin hadda dayactir iyo dib u haween ay ku samaysay Wasaaradda Qoyska ee hogaaminayso Wasiir Khadiija Almakhzuumi. Marka waa uga mahad celinaynaa dabcan siday nooga ogolaadeen inaan u imaano, fursaddan aan wada qaadano. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo kulankan qayb ka qaatay agaasinkiisa iyo isku dabaridkiisa agaasimaha waaxda horumarinta haweenka qoyska, agaasime Sacdiin Maxamed Nuur, oo runtii iyadana mar walbaba garab istaag u ah dumarka Soomaaliyeed guud ahaan. Maanta madasha waxaa kasoo qayb gashay dhammaan gabdhaha qaybahooda kala duwan, sectorska, haddii ahaaleyn gabdhaha dowladda u shaqeeyo, gabdhaha privateka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay, gabdhaha ganacsatada, ururada bulshada rayidka, ardayda jaamacadaha hadda ka qalin jibisay, qurba joogta oo runtii iyadana ay ka mid tahay Faizo, muddo 30 sano dalka ka maqneed, laakiin markii ugu horeysay maanta Xaawataaka ku shaahayso. Dabcan iyadana waxay noo tahay isdhexgalkii qurba joogta iyo qaran joogta inay maanta wada shaahayaan, sheekaysanayaan. Farxad gaar ay noo tahay, gaar ahaan aniga oo muddo ka shaqaynayay ku dhawaad 15 sano sidii loo horumarin lahay haweenka Soomaaliyeed u midoobi lahaayeen iyo arrimaha horumarinta dhalinyarada iyo haweenka. Farxad gaar ay siinaysaa inaan arko dumarkii oo isku imaanayo, si xur ah fikradooda u wadaagayo, wada sheekeysanayo. Waxaan rajaynaynaa inay joogto noo noqoto insha Allah. Mar walbana madasha waxay u taagan tahay horumarinta iyo soo bandhigidda horumarka bilicda magaalada Muqdisho oo aad u jeedaan. Soo dhawaada magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, haweenkii ka hadlay kulanka ayaa soo dhoweeyey madashani ay iskugu yimaadeen haldoorka dumarka Soomaaliyeed.
Magacayga waa Nusaybe Cabdulaahi Cali. Waxaan ka socdaa oo aan ka shaqeeyaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sportiska. Muddo badan waxaan ka shaqaynayay arrimaha haweenka. Maantana waxaan rabnaa inaan booqasho ugu imaanay taalada Xaawataako oo aan runtii uga mahad celinayno Wasaaradda Qoyska iyo arrimaha mataqaanaa familiga iyo haweenka oo runtii meeshaan daah furtay oo maanta noo ogolaatay inaan mataqaanaa kulan shaax iyo taariikh barasho ah aan usoo aadnay gabdhihii haldoorka magaalada Muqdisho. Sidoo kale badi gabdhihii u shaqaynayay dowladda oo runtii meelo badan oo dowladda ama sektarada ka mid ah ee hogaamiyaalka ah. Runtii annaga markaan isbarano ayaan u malaynaynaa inaan waddanka wax ka qaban karno, dowladda gudaheeda wax ka qaban karno. Marka kulan farxaday noo tahay. Mar labaad wasaaradda waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale gabdhaha is soo xiliqaamay oo meesha maanta iskugu imaaday siday taariikhda Xaawataako u bartaan, xaruntan runtii oo muddo aanan furnayn oo laftigeeda aan doonayna bulshada inaan ku baraarujino, wali especially dumarka inay imaadaan, gaar ahaana qurbo joogtu timaado. Marka farxad bay noo tahay iyo reynreyn inaan mataqaana shaqooyinkeena ka imaano oo maanta meeshaan aan ku damaashaadno, shaahna ku cabno.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah anigoo muddo yacni soo naqashadeydii Soomaaliya 20, 17 sano laga joogo ah guddoomiyihii hore haweenka qaranka. Meeshaan dhowr jeer aan imid, Laakiin fursadda aan maanta helay weligay ma helin. Waxaan aad ugu mahadcelihayaa Ayaan oo ah qof isku xirto gabdhaha leaderska ah, isku keento, fikradaha fiican isugu imaadaan. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay meeshaan quruxda badan oo si nabada aan inta u imaano aan ku wada hadli doonno. Waxaan leeyahay hambalyo gabdhaha dhalinyarada. Shalay waxay ahayd International Day oo maaragtay dhalinyarada loo dabaaldegaya caalamka. Dhalinyaro markii la yidhaaha, annaga inteena badan wiilashaan aragnaa, laakiin maanta waxaan u feestayhaynaa gabdhaha xitaa inta inaan ku baashaalno, ra'yigeena ku kala qaadanno. Runtii waa wax wanaagsan. Farxad gaar ah ayay ii tahay maanta inaan maaragtay aan ag taaganahay Xaawataako oo dhalinyaro aheedoo taariikh laheeday, dumarka taariikh hoggaan u ah. Annagana waxaan ku tala jirnaa inta kaleo hoggaan wanaagsan soo martay taariikhdooda inaan gadaal ka reebno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Anoo ka socdo Somali Diaspora Support, xafiis aan waddanka ka furnay, aan u furnay inaan ka shaqeyno isdhexgalka local community-ga iyo diasporada. Waxaan aad ugu faraxsanahay Somali Leadership Voice madasha oo meeshaan naga casuuntay, walaasheen Ayaan Siciid oo inta naga casuuntay maantay inaan ka shaqeyno isdhexgalka oo shaah iyo sheeko ay ku qabato Xaawataako. Xaawataako oo aad ugu faraxsanahay iyadoo jajabsanaan ka tegay waddanka, maantana saana loo qurxiyey, waa la dhisay. Waxaan u mahad celinaynaa qof allaala qofkii ka dambeysay oo meeshaan saan u qurxisay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Somali Leadership Voice oo meeshaan madashaan aad u quruxda badan leh maanta nagu casuuntay oo noo keentay shaah iyo inaan isdhex galno, inaan sheekaysano, inaan ka sheekeyno Xaawataako oo Xaawataako ee gabar taariikh leh oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay halgankii Soomaaliyeed oo maaragtay xorriyaddii Talyaaniga laga xoroobay ee ku jirtay. Marka waana aaday u mudan tahay in la sheego. Waa mahadsan tahay Ayaan.
Waxaan ka socdaa wasaaradda caafimaadka oo ku faraxsanahay madashaan maanta shaah iyo sheeko inaan kasoo qayb galo. Waxaa u mahad celinaya Somali Leadership Voice oo casuumaaddan noo fidisay, mar walba ka shaqeyso inay isku keento gabdhaha public sectorska ee dowladda ka shaqeeyo si ay afkaartooda iyo fikradooda u kala qaataan. Waa kaga mahad celinaa walaasha Ayaan Saciid Tukaale, program fiicana wadaa. Hadda waxaan leeyahay shaah iyo sheeg kusoo dhawaada meeshaan Xaawataako. Waa first timekeyga aan imaado, waa ku faraxsanahay. Soo dhawaada dayactirka lagu sameeyey. Waxaan u mahad celinaya wasaaradda haweenka.
Maanta waxaana casuntay madasha Somali Leadership Voice, madashan oo maanta barnaamijkaan uga hadlayno shaah iyo sheeko. Waxaan awalan leeyahay mahadsanid abaaya Ayaan oo barnaamijkan quruxda badan nagu casuntay madasheeda shaah iyo sheeko, iyadoo looga hadlayo ama looga arinsanayo sida ay dumarku leadershipnimadooda iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda iyo sida awoodooda usoo bandhigi lahaayeen aan uga hadlayno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiiradda haweenka Khadiija Almaqsuumi oo taaladii dee gabdhaha Soomaaliyeed ku madlaneed ama ku magacawneed ee Xaawataako sidaa noogu qurxisay. Waxaan leenahay wasiirad mahadsanid.
Shaah iyo Sheeko wuxuu ahaa madal ay haweenku si furan ugu wadaageen sheekooyin nololeed, waayo aragnimo, hidde iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo la xoojinayo isdhexgalka, isbarashada iyo isku xirka haweenka Soomaaliyeed ee jiilasha kala duwan. Kulanka ma ahayn oo keliya shaah iyo sheeko, balse wuxuu ahaa fursad lagu dhegaysanayay codadka haweenka, lagu wadaago waayo aragnimo, lagu abuuro xiriiro cusub, laguna xoojiyo doorka haweenka ee hoggaanka bulshada iyo mustaqbalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, kulanku wuxuu ku soo dhammaaday farxad, qosol, sheeko iyo damaashaad, iyagoo haweenkii ka soo qayb galay ay muujiyeen walaaltinimo, isqadarin iyo isku duubni. Maxamed Ismaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.